Iyadoo dhowaan guud ahaanba gobolkani Awdal ay ka bilaamatay diiwaangelinta codbixinta ee gobolka Awdal, ayaa waxayse soo taraya eedeymo buuxa oo loo jeedinayo guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, kuwaasi oo saameeyay guud ahaanba shacbiweynaha ku dhaqan gobolkani Awdal, iyadoo la sheegay in ay jiraan caqabado waqti xaadirkani dul heehaabaya shaqaalaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, iyadoo la sheegay in waqti xaadirkani uu internetka ay isticmaalayaan oo gaabis yahay. Sidoo kalena guddiga komishanka doorashooyinka qaranku shaqaalaha u soo xesheen ay gaabis yihiin waqti xaadirkani. Kulan maanta ay iskugu yimaadeen salaadiinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxay ka dayriyeen xaaladda shaqo ee diiwaangelinta codbixinta ee gobolka Awdal, iyagoona sheegay in goobo badan oo ay soo mareen waqti xaadirkani awgaabis ka muuqdo ayaa waxay yidhaahdeen:
Haddaanu nahay madax dhaqmeedyadii oo dhan, inaannu ka hadallo arrimo farsamo xumo ah oo ka taagan diiwaangelintii ka bilaabantay gobolka Awdal oo maalintii saddexaad socota. Waxaannu u sheegaynaa komishanka qaranka iyo komishanka gobolkaba in hawlo dib u dhici ay ka socdaan diiwaangelintii gobolka.
Salaan kadib, waxaan u jeedinaynaa muxuu ahaayeen ogeysiin komishinka Jamhuuriyadda Somaliland diiwaangelinta ka socota gobolka Awdal in kolka u horraysa hadday qalab tahay internet iyo hadday tahay farsamada dadka ka shaqaynaya oo aan wax haddii la idhaahdo tababara la siinin.
Halkan horta waxaan ku qabanaynaa maanta shir jaraa'id oo ku saabsan dhibaatooyinka gobolkan Awdal maanta hor yaalla. Abaartu waa wax hor yaalla. Diiwaangelintani maxaan ku idhi iyadoo buuraleya waxaanan weligayo arag la keenee internet iyo waxaanan weligayba shaqo ku lahayn la dhex keenee 4 saacadood markuu kaa maqay mar baa la arkayaa la leeyahay.
Waxa weeye maanta halkan waxaan kaga hadlaynaa iyadoo diiwaangelintii ay ka bilaabantay oo maalintii saddexaad maraysa gobolka Awdal, inaan kormeer meel walba ku soo marnay. Meelihii laga filayey inay isku diiwaangeliyaan 500 500 iyo 600 100 100 weey, aad bay inamada gacantooda u culus tahay.
Waa intaa ay duqaydu iga horraysa ka soo hadashay weeye. Qodobka koobaad, diiwaangelinta maanta halan ka bilaabantay. Horta waad hudheel baanu joognaa, waad arkaysaa. Haldoor baanu joognaa. Kuraasi cadcad iyo waxa yaalla miisas qurqur badan baa yaalla. Waanu taagannahay. Waxaana taagan waa duruufta maanta meesha taalla weeye. Kursaan ku fadhiisanno iyo holan gale numa waayine, nooca ay u socotaa noocana. Taas waa taa weeye. Ta labaad, diiwaangelinta waxa weeye sidaa looga soo warramay, dhul badan baa fadhiya, computer internetka baxbaxaya, dadka shaqaynaya iyo waxaan isla qabsanin, ma garanaysaa ayay iyo qalabka. Waxaan leenahay si dadaal cad ha loo muujiyo si dardar loo gelin lahaa. Qodobka kaa halkaasaan kaga tegayaa. Ka kale waxa weeye hadhidda waxyaabaha ku hadhaya ee ku hadhaya laleeyahay 7 cisho qolada ku hadhaya. Waxaan leenahay waxa weeye 7da cisho ha laga daayo. Meel kasta oo ay dadkeegu joogaan oo kuyuuga loogu jiro oo ay joogaan heegana yihiin, waxa weeyaan ha loo daayo. Mi iyo magaalaba meeshay tahay ha loo daayo.
Isku soo wada duba, salaadiinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxay arrintani u sababeeyeen in guddiga komishanka doorashooyinka qaranku ayna ka fiirsan markii ay soo xulayeen shaqaalaha komishanka doorashooyinka qaranka, iyagoo hadalkooga gundhig uga dhigay in waqti xaadirkan loo baahan yahay in lasoo xoojiyo goobaha codbixintu ay ka socoto. Waa Cabdilaahi Daahir Waais, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsho TV, magaalada Boorama.